Dhaawac culus oo ka soo gaaray qarax miino ayuu ugu geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, Maxamed Abukar Afrax, oo 90 cisho ka yar guddoomiye ka ahaa deegaankaas. Marxuumka ayaa xilligii qaraxa lala eeganayay ku socdaalayay inta u dhexaysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baaley. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, iyaga oo muddo hakadgeliyey dhammaan isu socodka halka ay dhibaatada ka dhacday. Ma jirto wax dad ah oo ilaa ay haatan loo soo qabtay qaraxaas. Marxuum Maxamed Abuukar Afrax ayaa galabta lagu aasay xabaalo ku yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo ehelada marxuumka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey guddoomiyaha Garas Baaley ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Maxamed Abuukar Afrax oo saaxiibkeen ahaa, oon in muddaa wada shaqaynayna 20 sano ka badan. Khabrigiisa la waasiciyaan leenahay. Qof kasta waa dhimanayaa, gacanka xaq daranaa dishay, ciduu wax u geystay ma garanayo. Intaan wada shaqaynaya nin dabeecad fiican oo ummadda u dhimriyey oo wanaagsan oo ahaa Maxamed Abuukar Afrax. Ilaahay kitaabkiisa midig hadsiyaan leenahay, annagana gadaashiis Ilaahay noo fidneeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad culays aan u dareemaynaa maanta haddaan nahay tiimka la soo shaqeeyey. Qof kasta waa dhimanaya, waxaan ku qanacsannaha qadarta qof walbaa waqtigiisa u baxaayo, laakiin waa geeri aad u xanuun badan waayo, aad aan u dareemayno haddaan nahay bahdii iskaashatooyinku aad ula soo shaqaysay. Aadaan uga tacsiyanaynaa ehelkii, qaraabadii, ilmihii oo ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin ummadda Soomaaliyeed u adeego ahaa mahane, nin ma ahayn qolo gooni ah. Dadku samafalaa u ahaa, gaadiidkaas u samafali jiray ummaddaas, degmada loo dhiibay haddeer samafal badan ka waday. Marka Allah u naxariistan lana, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo.
Maxamed Abuukar Afrax, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Waa nin muwaadin oo aad iyo aad u naxariis badan oo ummadda u naxariisi jiray. Muddo badana isla soo shaqaynay, muddo ilaa 20 sano. Wuxuu ahaa iskaashatooyinka ayuu ahaa intaan guddoomiyaha degmada laga dhigin. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad u naxariis badan, bulshadan wax u qaban jiray, gaadiidkan u ololeyn jiray, wax badanna ummadda u naxariisan jiray ayuu ahaa. Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, insha Allah. Aad iyo aad ayaan noo taabatay geeridiisa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay guddoomiyaha, waxaana qoraalkooda ay ku xuseen in qaraxaasi sidoo kale ay ku dhaawacmeen laba askari oo la socotay marxuumka. 30-kii bishii Mey, Maxamed Abukar Afrax Bidaar ayaa loo magacaabay guddoomiyihii Garas Baaley, xilligaas oo Al-Shabaab sidan oo kale qarax miina ay ugu dileen guddoomiyihii isaga ka horreeyey, Cabdiraxmaan Garyare.